Xaaladda sixir bararka suuqyada Hargeysa oo sii adkaanaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa warkaasi Hargeysa kasoo diray Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waxaa weli qaybo ka mid a suuqyada waaweyn ee Somaliland xilligan laga dareemayaa marxaladda sixir barar ee bulshadu la daala dhacayso, xilli ay ku guda jiraan bishii barakaysaneed ee Ramadaan, islamarkaana uu badan yahay adeega ay baahi uga qabaan suuqa inay ka gataan. Waxaana hoosudhac weyne ku yimi lacagta shilinka Somaliland, halka korukacna ku yimi lacagta shilinka qalaad ee dollarka, marka laga yimaado 24kii saacadood ee laga soo gudbay, sida ay noo sheegeen sariflayaasha suuqa Hargeysa. Haddaba waxaan cabbaara 10kii subaxnimo socdaal ku tagnay qaybo ka mida suuqyada lacagta lagu kala sarifo ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqa suuqu ma uu hayn mid yar, bulshaduna waxay ahaayeen kuwa si weyn ugu soo xoomaya goobaha lacagta lagu kala sarifo iyo sidoo kale xawaaladaha oo ay lacagta qalaad inta badan xiliyadan ay ka qaataan. Waxaana noo suura gashay in goobta aan kula kulanno guddoomiyaha sariflayaasha suuqa Hargeysa, isagoona ereyo kooban ku cabiray marxaladda sixirka iyo kala sarifka lacagta qalaad ee suuqyada Hargeysa maanta.
Wallahi arrintaas waa arrin jirta oo ay shalay bilaabeen, waana arrin muddaba la sugayo oo laga baaraandegayo, qorshaheeda lagu jiray, sida ay horeba u sheegeen wasiirka maaliyadda iyo baanku ay isla qaateen sidii sixir bararkan wax looga qaban lahaa. Marka arrintii midho dhalkeedii baa shalay bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa inay shilinka Somaliland karaamadiisa iyo sharaftiisa soo noqoto. Baankana aad baan ugu mahadnaqanaa hawshaa uu ku jiro iyo wax ka qabashada sixir bararka, waana arrin bilaabantay shalay toole. Wallaahi markiiba isbeddel baa yimid. Lacagtu waxay u baahnayd lacagtan culayska suuqa in laga qaado. Halkuu 9150 shilinka ama 915, saaka wuxuu marayaa 9000. Waxaanan filanaa insha Allah intaa in ka badan inay ka dhacdo sida qorshuhu yahay.
Keliya kumaanan hakan goobtan, waxa aan u sii gudubnay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, halkaasi oo nagu qaabilay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, isagoona nooga xog waramay howlgalladii ugu dambeeyey ku fooganaayeen ee kula dagaalamayeen sixir bararka iyo hoosudhigga sariifka lacagta qalaad ee dollarka. Waxaanu tilmaamay in suuqyada Hargeysa xilligan ay geliyeen dollar tiro badan si hoos loogu dhigo sarifka lacagta qalaad.
Iyo inta ku taxalluqda sarifkaba, in bankigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo mid muddaanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay. Hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa. Dadkana waxaan ugu sii bishaareynayna inaanay lacagtooda aanay daadinin, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa. Shacbigana waanu u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa. Haa, waxaan lacag baanu soo daynay, sariflayaashiina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xaraynay, waananu wadaynaa.
Marxaladan oo xilligan kusoo beegmaysa xilli bulshadu gashay bishii barakaysaneed ee Ramadaan ayaa ahayd mid soo taxnayd, islamarkaana si weyn shacbigu bilihii laga soo gudbay ay ula daala dhacayeen. Mana jirto cid u maqan iyo ceel u qodan oo shacbigu xilligan ay cogsan karaan si ay uga gudbaan marxaladda adag ee xilligan soo waajahday. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.